Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inuu qabsoomi doono shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaasoo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb xilli ay ka harsan tahay 2 maalin oo qura. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Guddiga farsamada ee habsami u socodka iyo ka baraandegidda arrimaha doorashooyinka ka hor shirka saddexaad ee Dhuusamareeb ayaa la kulmay madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, balse kulamadan qayb kama ahayn xubnihii matali lahaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Siihayaha wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo shir guddoominayay kulamada ay guddiyadaas yeesheen ayaa sheegay in wejiga saddexaad ee wadahadallada ay qabsoomi doonaan wakhtigii loogu talagalay. Wasiirka oo BBC-da u warramay ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan sidii uu shirka wakhtigiisa u qabsoomi lahaa. Sidaa ayaan annagu farsamo ahaan ku tala jirnaa bisha 15-keeda inuu shirka ka furmo magaalada Dhuusamareeb, ayuu yidhi Master Jaamac. Sihayaha wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu intaasi ku daray in ay wadaan qorshe ku aadan sidii la isugu keeni lahaa dhinacyada kala aragtida duwan. Waxaan wadnaa sidii aragtiyada kala duwan la isugu keeni lahaa, sidii la iskugu keeni lahaa doodaha siyaasadeed ee wadar ogaalka ah iyo kuwa dastuurka ah ee jira, sidii la isugu keeni lahaa loona heli lahaa hanaan doorasho oo loo wada ogol yahay, ayuu intaasi ku daray Master Jaamac. Wasiirka ayaa sidoo kale qiray in shirka guddiga farsamada ee habsami u socodka iyo ka baraandegidda arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho ka dhacay aysan ka qayb galin xubnihii matalayay maamulada Jubbaland iyo Puntland.